لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed. Waxaan ka hadlayaa ahamiyadda ay hooyadu ugu jirto bulshada. Markaan leeyahay ahamiyadda ay hooyadu ugu jirto bulshada, waxaa laga yaabaa qofka bini aadanka ah ee 60-ka gaadhaya noloshiisa marka laba loo qaybiyo badh inay isagu soo kaabto. Taasina waa run ama xaqiiqo dhacda. Qodobka koowaad, xaqa ay diintu siisay ka ama xadiis ha noqoto ama aayadihii Ilaahay subxaana watacaala ha noqoto. Waxaa laga wariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin u imiday kuna idhi: "Man axaqa annaas ilaya yaa Rasuul Allah?" Aniga agtayda dadka iyo ma igu khayr badan kaan xaqa siiya inta mudnaanta? Wuxuu ku yidhi markii koobaad hooyadaa. Misuu mar labaad ku celiyey, misuu ku yidhi haddana hooyadaa. Mar saddexaad buu ku celiyey, haddana hooyadaa buu ku yidhi. Saddex jeer markaa ku celiyey. Mar afraadkii buu ku celiyey, misuu ku yidhi marka dambe waa aabbaha. Beri baa waxa dhacday, asxaabi ayaa hooyadii intuu dhabarka ku qaaday ayaa wuxuu ku geeyey xajkii. Haddana khaliifadii mid ka mid u imiday, wuxuu ku yidhi: "Xaqii hooyadii ma guday? Waayo dhul fog oo xajka ka fog intaan dhabarka ka soo qaaday ayaan xajkii ku geeyay." Haddana wuxuu ku yidhi: "Iska daa intaad soo noolad waxay kuu soo qabanaysay ee waxaanad abaalkeedii gudin." Mar keliya oo qeydka lagu xambaaray ilmaha intuu u dabcay ay naxday. Qodobka labaad, caasinimada. Qofku hadduu waalidka caasiyo maxaa ka iman kara? Hadduu se adeeco maxaa ka iman kara? Aan ka horeyna caasinimada. Qofku waalidkii, gaar ahaan weliba hooyadii, markuu adeeci waayo, waxaa xaqiiqa oo dhacda nolosha intiisa badan inuu madmadow ka galo. Sheeko ayaa dhacday. Inan yarbaa wuxuu ahaa qalqaali. Markaa aabihii buu ka quustay, dhinac walba wuu xidhay, meel kastuu geeyey, jeelka wuu kusoo xidhay, wuu ka quustay. Hooyadiina niyaduunbay u dejin jirtay. Marka lasoo xidhay iyadaa kasoo furi jirtay jeelka. Maalintii dambe ayuu aabihii maxkamadda tegay. Waran buu soo goostay in inanka la geeyo Madheera. Kabacdi dhowr bilood markuu ku jiray ayay hooyadii ugu tagtay. Waxay ku tiri: "Hooyo, sidee lagula macaamilaa? Si fiican dadku ma kuula dhaqmaan? Ka waran xaalkaaga, jawiga meesha?" Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, meesha dad wanaagsan baa jooga, si fiican waa layla dhaqmaa, meesha si fiican ayaa layla macaamulaa." Dadna waxay ku tiri: "Waan tegayaa hooye, garabkaaga." Bacdeen wuxuu ku yidhi: "Kaale ku dhunkade." Saasay ku tiri. Labadaa dabnood ayuu ka goostay, uu ka qaniinay, kaa uu ka goostay. Dhiig isagoo dareeraya ayaa waxay ku noqotay u qaadan waah. Wadnihii baa istaagay, way dhimatay hooyadii. Kabacdi waa loo imiday, waxaa lagu maxaad hooyada waxaa ugu samaysay? Wuxuu yidhi: "Hooyaday dembiga iyadaa lahayd, waayo markaan dad soo dilo ee la xidho way soo dan jirtay, qaladka iguma odhan jirin ka joog. Tan aan maanta Madheero laygu xidhayna iyadaa u sababa. Markaa sidaa darteed baan u qaniinay," buu yidhi. Haddaynu ka sheekayno adeeca, qofka adeeca muxuu helayaa? Markaa rasuulka waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Jannadu waxay taallaa labada lugood ee hooyada hoostooda." Yacni marka haddii waxay kuu dirto ama sida ay kuula dhaqanto ama waxay kuu dirto aad sidooda uga soo baxdo, ay markaa kaa faraxdo, waxaa laga yaabaa inaad jannada ku gasho. Beri baa waxaa dhacday, inan baa hooyadii aad buu ugu adeegi jiray, wuu adeeci jiray, in badanna wuu shaqayn jiray, hadalkay ku tiraahdo sideedu uga soo bixi jiray. Bacdeen markaa muu arki jirin teknolojiyadii, waxaan muu arki jirin albaabada Soomaalida inta badan waata layska furo. Dubay buu tegey, madaarkii isagoo ka baxaya ayaa waxaa jirta caalamka albaab saa u furmaya, markaad saa u istaagto miisaankaagu dareemayaa, uu furmaya albaabkii. Waxaa dhacday inuu albaabkii galay. Markaa albaabkii isagu gacantuu la tiigsaday ama wuxuu ka waday inuu iska soo furo albaabka. Deetana albaabkii markuu miisaankii dareemay ayuu albaabkii isfuray. Bacdeen hooyadii waxay ku odhan jirtay: "Hooyo, albaabkaad istaagtaba lagaama xidho." Yacni hadday arsaaq tahay, hadday ciidaad wax ka doonaysa tahay, meelna lagaama xidho.
Wuxuu xasuustuun ducadii hooyadii ee ahayd: "Hooya, meelna lagaama xidho, deetana albaabkaad gashaaba ha kuu furmo." Albaabkiiunbaa iska furmayoo deetana raggii ka dambeeyey ma u qaadanin inay ku yidhahdeen waa tiknolojiyad. War waxaas ma sheegin rasuul, waa ducadii hooyadii. Taasina waa tii adeeca waalidka. Haddaba hal abuurka ama sugaanyahanada Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen arrintaa? Suugaanta iyo sidii ay u xustay waxa aynu ka tilmaan qaadan karnaa abwaanka weyn ee Ilaahay khayr ha siiyee, Abwaan Hadraawi, oo isagu dhowr laba maanso kale, laakiin inta badan waxaad arkaysaa da'yarta ama dadka waaweyn ee hal abuurada ah maansooyinkooda lagama waayo mid hooya ku jirto. Kow Hadraawi, marka labaad isaguna Ilaahay ha u naxariistee Carays Ciise Kaarshe, waa kii lahaa "Hooyadu waa lama huraan." Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Abwaan Mursal, oo isagu inta badan uun hooyada ka sheekayn jiray maansooyinkeeda una dadaali jiray. Intaa markaynu ka imanno, hooyadu waxay ugu jirtaa bulshada kaalin muhiima, waxayna bartaa ilmaha akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan, si uu ilmuhu hadhow ugu barbaaro dad la socon wanaagsan, akhlaaq wanaagsan iyo weliba la mucaamalka dadka oo uu hagaajiyo. Inta badan markaad aragto caruur yaryar, ama aniga hay leekaadaan ama ha iga weynaadaan, oo markaa caayaya qof isaga leeg ama ka weyn, Soomaalidu inta badan waxay tiraahdaa gurigoodu kala yimid. Beenna maaha taasi. Yacnii qofka ay hooyadii ku barbaariso akhlaaqda wanaagsan waxaa laga garanayaa cayda ma yaqaano, sidoo kale dadka oo afka loo taaga ma yaqaano. Inta badan akhlaaqdiisu way wanaagsan tahay qofkaas. Qofka isagoo yar ay hooyadii ka dhimato, kaasina sidoo kale isaguna wuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa kaas markaa inaanay hooyaba is arag oo dee wuxuu doono ku kaco ama wuxuu doono uu sameeyo.